Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya. Caawana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay kusimaha ra'iisul wasaaraha, sheegayna in doorashada dalka ee wakhtigeeda ku dhacayso. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo aan ilaa hadda ka hadlin go'aankii kalsoonida ay ugala laabteen Golaha Shacabka xukuumaddiisa. Golaha Shacabka Soomaaliya oo kulan buuq badan uu ka dhashay ku kala diray xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo madaxweynaha oo soo dhoweeyey kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Madasha Xisbiyada Qaran oo sheegtay in kala noqoshada xukuumadda kalsoonida lagu carqaladaynayo go'aankii shirkii Dhuusamareeb. Dagaal beeleed khasaare dhaliyey oo maanta ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta la horgeeyey nin dhowr jeer bara koontarool oo ciidamadu leeyihiin bambooyin ku weerara. Iyo Ruushka oo si qarsoodi ah ciidamo ugu daabulaya dalka Liibiya. Habeen Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa noo warramaya caawa.
Mahadsaned Axmed Saciid Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsanna. Kulan maanta ay ku yeesheen xaruntooda xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayay codka kalsoonida kala noqdeen xukuumadda Soomaaliya. Geesta kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey kalsooni kala noqoshada xukuumadda.
Wasiiraa tahay, ogow, xildhibaanaa tahay, baarlamanka afduubina fadhiiso, hadal waxaa rabtid waa sheegi kartaa. Waa la ansixiyey, waxaa la ansixiyey ajandaha, waa la ansixiyey, fadhiiso. Waxaan u qaadanaynaa is-hortaag shaqada Golaha Shacabka ee baarlamanka oo shan qof ishor istaagtay.
Waa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo ku amray xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwa oo qayle iyo buuq ka sameeyey fadhiga maanta ee Golaha Shacabka. Intaa kadib ayaa la gudagalay mooshinka ku aadanaa kalsooni kala noqoshada Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana ogolaatay 170 xildhibaan, halka ay diideen 8 xildhibaan. Waa kan guddoomiye Mursal.
Markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadku 2020-ka 2021-ka, dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aanka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor wakhtiga doorashada, afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Sidaa daraaddeed, guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra'iisul wasaare uu u yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeelgaarka ah, oo in si degdega u soo magacaabaa ra'iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay.
Maxamed Abuukar Islow, wasiirka wasaaradda amniga gudaha, ayaa codka kala noqoshada xukuumadda ku tilmaamay sharci daro, isaga oo markii dambe ku eedeeyay guddoonka Golaha Shacabka inay ka shaqaynayaan muddo kordhin loo sameynayo hay'adaha dowladda.
Saa ula socotaan ummadda Soomaalida, waxaa halkan waxaa ku qoran ajendaha maanta ka doodista doorashooyinka ku qoran. Annaga xanaa helnay in guddoonka ay ku mashquulsan yihiin inay yidhahdaan xukuumadda way dhacday. Taasaa maanta halkaa u taagnaa aan ka doodaynay. Waxaan idhi guddoomiye, aan kula hadalno, aan fadhiisanno, ajendaha noo sheega doorashooyinka wuxuu ku saabsan yahay. Waa ajenda aana oo wuxuu soo qoro oo faalaska ah oona waxba ka jirin. Markan ajendihii aan dhah nagala hadlo, guddoomiyihii wuu naga dhaga adeegay. Wuxuu alla qadar waxaana sharciga waddanka ama adduunyada aana ka dhicin halkan uu ka sameeyo, oo ka mid ah iyadoo hal qof ka doodin, xukuumadda mooshin laga keenin, oona wax caddeen lagu haynin, inay xukuumadda waa dhacday yidhaah. Waxaa ugu fiicneed guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guryahooda iska jiiftaan ee waa dhacday yidhaahdeen. Marka hadda waxaa markhaati ka yahay kaamirooyinka ay joogeen ee life la galaya xukuumadda waa dhacda la dhahayo aana mooshin laga keenin, oo dastuurka waafaqsaneen. Xukuumadda Xasan Cali Kheyre ma ogola extension. Doorashaa dhacayso, doorasho habkay ku dhacayso, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka iyo baarlamaankaba si kale doorasho hal qof iyo hal cod ma dhici karto. Doorashooyinka halkanay timid Xaliimo Yarey, waxayna tiri guddoomiyaha doorasho waxaa u baahnaa waqti, waqtigana ma caddo. 13 bil ay sheegatay iyo 9 bil wax cad male, laakiin waxaan rabnaa wixii xaq ummadda inay helaan. Dalkan waa inuu doorasho aadaa, doorashadu aadaa, taasaan laga shaqeynaa. Waqtiga loogu talagalo doorashadu aadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkii ku taamaya inuu 2 sano ku darsado, sida maanta xukuumadda ay ka dhiman tahay 3 bil iyo 4 bil gudaheeda xukuumadaa la rido, xukuumadaa lasoo dhisaa, taas suurteed mid ninka ku fikiraya waxaan leeyahay iimaanka Ilaah ku bulsho.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiskiisa ayaa lagu sheegay inuu aqbalay go'aankii kalsooni kala laabashada xukuumadda Xasan Cali Kheyre, kaasi oo ka soo baxay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay sidoo kale in madaxweyne Farmaajo oo si dhaqsi leh u soo magacaabayo ra'iisul wasaare cusub. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay kusimaha ra'iisul wasaaraha, islamarkaana wuxuu sheegay in doorashada dalka ay wakhtigeeda ku dhici doonto. Geesta kale, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ilaa iyo hadda ma uusan ka hadlin go'aankii kalsoonida lagula laabtay xukuumaddiisa. Axmed Saciid Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegta madaxweyne uu soo saaray ugu egmaday Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumadda kalsoonida lagala laabtay sii socodsiinta iyo maaraynta howlaha golaha xukuumadda si ku meel gaara. Warka waxaa lagu yidhi wareegtada madaxweynaha ayaa ku salaysan inaanu hakadgelin qorshayaasha dowladda dhiska iyo horumarinta dalka tan iyo inta madaxweynuhu uu ka soo magacaabayo ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad taya leh oo dardargelisa xaqiijinta iyo diilada shacabka Soomaaliyeed. Laga bilaabo faafinta sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah, waxa uu kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu awood u yeelanayaa hagidda howlaha xukuumadda inta laga soo buuxinayo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dalka ay ka dhacayso doorasho wakhtigeeda ku qabsanto oo lagu wada qanacsan yahay, waafaqsana dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay ka shaqaynta qodobadii ka soo baxay warmuteedkii Dhuusamareeb, iyada oo shirka xigana loo ballansan yahay 15-ka bisha soo socota ee Agosto sanadkan 2020. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kalsoonidii kala laabtay xukuumaddii ra'iisul wasaare Kheyre kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo markii kalsoonida lagala laabanayay ay baarlamaanka ay kala laabanayeen ku sugnaa Dhuusamareeb ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo aan ilaa hadda ka hadlin go'aanka baarlamaanka iyo kalsoonida ay kala laabteen xukuumaddiisa. Lama oga ra'iisul wasaare Kheyre inuu aqbali doono kalsooni kala noqoshada xukuumadda iyo in kale, maadaama qaar ka mida golihiisa wasiirada ay sharci darro ku tilmaameen go'aanka golaha.
Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegtay in kalsooni kala noqoshada xukuumadda Soomaaliya in lagu carqaladeynayo go'aanadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb. Farxaan Maxamed Xuseen.
Kadib markii maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida kala laabteen xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, islamarkaana cod u qaaday xilka qaadista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sida uu sheegay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa warmurjeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran waxaa loogu soo horjeestay xilka qaadista maanta lagu sameeyey ra'iisul wasaare Khayre. Waxaa qoraalka lagu bilaabay oo ka soo baxay madasha xisbiyada qaran waxay u taagan tahay ilaalinta sarreynta sharciga iyo in si xasiloon loogu gudbo xaaladaha kala guurka ah ee dalku marayo. Sidoo kale madashu waxay u aragtaa kalsooni kala laabashada xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre in ujeedadeeda ay ahayd carqaladeen iyo burburin go'aanadii shirkii magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, islamarkaana ay tahay mid looga gogol xaarayo waxa ay ku sheegeen muddo kororsi aan sharci ahayn. Madashu waxay ka xun tahay in xilligan oo wakhtiga hay'adaha dastuuriga ah sii dhammaanayo in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hormuud ka noqdo qalalaaso siyaasadeed oo ay adag tahay maareynteeda. Madashu waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo isfahamka siyaasadeed ee bilowga ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara qalalaaso siyaasadeed, iyo in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo oo aysan dhaafin muddo xileedka dastuuriga ah, noqotona mid taladeeda loo dhan yahay. Sidaasi ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Ugu dambeyntii madashu waxay ka digaysaa sida lagu sheegay in wax kasta oo keeni kara muddo kororsi laga fogaado.
Dagaal beeleed khasaare dhaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Cumar Maxamed Soomane ha inoo faahfaahiyo.
Dagaalkan oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo ka mid ah beelaha walaalaha oodwadaagga ah ee ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Ari Caddeeye, kaasi oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan magaalada Laascaanood. Colaadda u dhexaysa labada beelood oo in muddaha soo jiitamaysay ayaa wararka caawa idaacadda Kulmiyaha ay ka helayso goobta dagaalka uu ka dhacay waxa uu sheegayaa in dagaalka uu ka bilowday buqcado dhul ah oo ku yaalla deegaanka Ari Caddeeye, kadib markii maleeshiyaad ka soo kala jeeda labada dhinac uu soo kala dhex galay isqabqabsi ku aadan buqcadaasi. Khasaaraha dagaalka oo ilaa iyo iminka aan la soo warinin, haddana waxaa jira dhaawac soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayey, islamarkaana ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay soo kala dhex galeen kooxaha halkaasi ku dagaalamayey. Gobolka Sool waxaa sannadihii ugu dambeeyey ka dhacayey dagaal beeleedyo khasaaro badan dhaliyey, kuwaasi oo dhex maray beelo ood wadaaga, inkastoo qaarkood markii dambe xal nabadeed laga gaaray. Ha yeeshee dagaalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Cawsane, uu ka dhacay dagaal beeleed geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow odayaasha laba dhinac ka soo kala jeeda ay bilaabeen waanwaan nabadeed oo lagu qaboojinayo xiisadaha colaadeed ee inta badan ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Sool, kuwaasi oo inta badan dagaalkooda uu salka ku hayo murna ku salaysan argoosi, aanooyin qabiila, dhuldaaqsimeed iyo buqcado.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horgeeyey nin dhowr jeer baraha kontaroolada ciidamada ku weeraray bambooyin. Cali Cilmi Salaad ha inoo soo kooba warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhageysatay dacwadda loo haysto nin la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, kaas oo galabta maxkamadda ka soo hormuuqday. Ciidamada ilaalada laanta Horseed ee suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya ee Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ayaa gacanta ku dhigay Isxaaq Kayrow Aadan Cali bishii Mey ee sanadkan, xilli uu bamgacmeed uu ka dhex tuuray dad shacab ah xilli afur ah Ramadaankii tegey. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa Isxaaq Kayrow Aadan Cali ku eedeeyey in uu 10 bamgacmeed uu ku tuuray bare kontarool oo ku yaala degmooyinka Yaaqshiid, Shibis, Boondheere iyo Wadajir, iyo sidoo kale dilka Allaha u naxariistay ex marxuum laba alifle boolis Faarax Cabdulla Cariif, sida uu goobta kaga dhawaaqay xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kemey, isaga oona ka codsada maxkamadda in la mariyo ciqaabta u qalanta eedeysanaha.
10 goobood oo kala gedisan 10 bam ku tuuray magaalada Muqdisho, inkastoo uu qirtay laba ka mida in wax ku dhinteen, oo midi uu ahaa kii ugu dambeeyey ee rugta buliiska ee Yaaqshiid uu ku dhuftay, askariga buliiskana uu ku dhintay, isbatoorihii ka madaxda ahaa rugtana uu ku dhaawacmay, oo hadda maxkamadda horteeda uu ka markhaati furay. Maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in eedaysanaha lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogasho ah, maadaama uu horay u laayay dad Soomaaliyeed oo badan iyo saraakiil ciidamada ah.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isaga oona sheegay in go'aan kama dambeys ah ay maxkamadda ka soo saari doonto eedda loo haysto eedeysana Isxaaq Kayrow Aadan Cali.
Dhegaysiga eedda ka dhanka ah eedaysane Isaaq Keerow Aadan Cali intaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii lasoo dhaafay xukunno kala duwan ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaas oo iyaguna dad shacab ah dilay.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in ay soo cadeymo sheegaya in xukuumadda Ruushka ay ciidamo ku daabulaysa dalka ay dagaaladu afeeyeen ee Libiya. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Maraykanka ee Africom loo yaqaano ayaa waxaa laga soo xigtay in dowladda Ruushiya ay diyaarado ku daabulayso calooshood u shaqaystayaal, kuwaasoo taageeraya jenaraalka fallaagada ah ee Khaliifa Xaftar. Waxaana muuqanaysaa saasaan dagaal ay ku lug yeelanayso dowladda Ruushka. Ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ayaa waxa ay horey u garab taagnaayeen jenaraalka Xaftar. Markii ay ciidamada Turkiga ay soo fargeliyeen, waxaa la sheegay inay dalka Liibiya iskaga soo baxeen. Dalka Liibiya ayaa waxa uu hadda wajahayaa faragelin siyaasadeed oo aragti ahaan aad u kala fog, waxaana dhowaan madaxweynaha Masar uu sheegay in ciidamadiisu ay faragelin doonaan dalka ay deriska yihiin ee Libiya. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nagintaa.